Waxaanu go'aan cad ka qaadanay oonu go'aan cad iska taagnay in maanta mar labaad aan loo dhiibi karin, aan lagu aamini karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu noqdo hoggaanka dalka ee 5ta sane ee soo socota.
Shacabka reer Somalilan waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan gobollada dalka inay maanta u hiiliyaan qaranka inuu noqdo qaran dib u dhisma.
Kow, in garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somalilan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto.
Siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda Somalilan ee hogaamiye Madaxweyne Biixi ayaa maanta ku dhawaaqay inay iska casileen xisbiga talada Somalilan haye Kulmiye, islamarkaasna ay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani. Siyaasiyiintan isugu jira wasiiro hore, agaasimayaal guuda hore iyo badhasaabo hore, xildhibaano, waxay sheegeen inay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye war-saxaafadeed. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war-saxaafadeedkan. Garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban ku dhowaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xilal kala muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo ku jiraan wasiiro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, kumashaneero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta, xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan laabaha xisbiga ee dibadda. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye kadib markii uu kala quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu u hoggaansamo kuna dhaqmo mabaadi'dii xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay ee tala wadaagga, dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga, caadaystayna talamaroorsi iyo inuu xisbigii Kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa uu ka shaqeeyo. Kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hoggaamintii madaxweynaha ee 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka ku hoggaaminayey dalka u horseeday fashil dhan kasta leh, haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somalilan oo dhaawacantay, amniga iyo sugidda xuduudaha, dhaqaalaha, musuq maasuqa, siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaadhin. Kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aanu isa soo sharxin mar labaad, maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah, loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2024-ka magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, in garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, garabka isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somalilan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi.
Haddii aanu nahay gruubka ama garabka isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye oo sidaa la sheegay ka kooban ugu yaraan 100 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira, oo ah asaasayaashii Kulmiye ay ku jiraan, Ay ku jiraan golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, golihii fulinta, dad mas-uuliyiin mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay xukuumadda iyo xisbigaba isugu jiraan. Waxaanu isla garanay kadib markii aanu aragnay xaaladda waddanka uu ku jiro iyo murashaxa u ordaya xisbiga Kulmiye inaanu xisbigaasi u qalmin, inaanu geyin inuu mar labaad waddankan hogaamiyo.
Inayna maanta ku habboonayn in mar labaad la doorto musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaanan waxa weeyaan ku salaynaynaa inay dhacday arrimo badan oo wejigii ama magicii Somaliland dhaawac weyn gaadhsiiyey.
Annaga oo ah raggii xubnaha xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga Kulmiye, fulintii, wasiiradii halkan laga sheegay, annagoo ah taas iyo dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ou joogaba gaadhay ayaa run ahaantiina soo kiciyey. Waxaanu go'aan cad ka qaadanay oonu go'aan cad iska taagnay in maanta mar labaad aan loo dhiibi karin, aan lagu aamini karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo hoggaanka dalka ee 5ta sane ee soo socota.
Soona saarno oo garab istaagno, cod iyo cududba siino musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, inay qarankan intii isku hadhay isku hayaan, kana qayb qaataan inta maqan inay ka shaqeeyaan. Ujeeddada ugu weynaynu lahayn intaasay ahayd.
Waxaa runtii caddaatay oo maragmadoon ah in hankaa iyo himilada iyo higsiga iyo hiraalka ay ummaddu ka lahayd dowladnimada uu hoggaankii iyo hoggaamintii Madaxweyne Muuse Biixi laga dhaxlay hungo iyo haydaaro cad oo aan maanta cidna loo sheegayn.
War markii horaan siganno oon sahan la'aan guurnay, maanta waxaa loo baahan yahay in waddankeeni la badbaadiyo. Iska daa dibad, arrimihii dibadda oo arrimihii guduhu waxay marayaan inay Somaliland kolba qaybee go'do. Markaa waxaan u soconnaa in Somaliland la badbaadiyo, Somaliland la wada leeyahay inay maanta noqoto.
Maanta magarasa isbeddelka iyo wanaagga iyo midnimada Somaliland la soo celiyo la doonayo, codkooda iyo taageeradoodana ay ku wareejiyaan murashaxa xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Waxaynu doonaynaa farteenna inaynu mahadinno baynu rabnaa Ilaahay idankii, insha Allahu biidni Illahi tacaala, inaynu farteenna mahadinno baynu doonaynaa. Waxaynuna halkan aynu maanta isugu nimi aynu ka shaacinayna ama ku sheegaynaa, sidii bareska hore lagu sheegay, in la taageerayo shacabka reer Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan gobollada dalka inay maanta u hiiliyaan qaranka inuu noqdo qaran dib u dhisma.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in la dhiso oo lagu badbaadiyo, loo arko inay kuwii dalka badbaadin lahaa yihiin in lagu badbaadiyo. Waxaad arkaysaan in 32-kii ay jirtay, 33-kii Somaliland jirtay, inay maanta dib ugu noqotay warlordskii, ciidan beeleedadii, halkii ay 91-kii maraysay ay maanta dib ugu noqotay.
Go'aankuna wuxuu yahay madaxweynaha maanta xilka haya, raggana waa raggii saaray ee madaxweynaha ka dhigay. Go'aanna waxaanu ku gaadhnay inaanu maanta bedelo oo ka rogno oo ka dabaqabatayno dalka ayaanu go'aan ku gaadhnay.
Inaanaan mar labaad madaxweynaha talada dalka haya aanaan kursiga ku celin, annagoo waxyaabo badan isla eegnay. Ururkan Badbaado Qaran uu maanta halkaa u yimi waxa weeyaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, isbeddel muuqda oo muhiimana loo gaadhsiin lahaa haddii laha yidhaahdo.
Intayada halkan joogta taageerayaashoodii, cid kasta oo damiirle u damqanaysa dalkani inay wuxuuni ka sii joogaan, waxaan ka codsanaynaa inayna maanta ku aaminin hoggaanka Kulmiye inay dib u doortaan. Waxaan ka codsanaynaa Boqor Buur Madow iyo hoggaankii hore ee dhaqanka ee waddankan halkaa maanta soo gaadhsiiyey inay maanta qayb ka noqdaan isbeddel doonka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.